Walaal, magacaygu waa Xamse Cabdi Xuseen. Waxaan nahay shan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waxaan ku xidhannahay dalka Niger ee xuduudka la Nigeria iyo Algeria. Muddo 5 bilood aan ku xidhannahay, ku dhibaataysannahay, jeelkooda ku jiraa. Walaalayaal, waxaa waraaqaan samaysanayna nima noo sameeyeen dhalashadooda ah. Warqadahaasa, walaalayaal, lanagu xidhay. 5 bilood baan u xidhannahay, walaalayaal, ku dhibaataysannahay jeelkooda. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan cid allaale ciddii fariintanada gaadhsiin karta dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, in la gaadhsiiyo fariintanada. Walaalayaal, waxaan la xidhiidhnay safaaraddii noogu dhoweyd, safaarad ahaan Nigeria ku taalla. Safiirkeedu wuxuu naga dalbaday, Jamaal Barrow, lacag buu naga dalbaday. Lacagtii waan u diray, $8,000 baan u diray, caddameedii haynaa. Waa noo yimid, waana naga tegey. Waxaa arrinta kale ee murugada leh, nala xidhnaa niman Suudaaniyiin ah oo iyagana warqadahaas iyo baasaboorka lagu soo xidhay. Safaaradoodu 2 isbuuc bay ku sii daysay annaga, iyadoon weliba kharash ka qaadanin. Annaga safiirkanagii waan soo kharash garaynay. Lacag waxaan awoodnay ee tabartanada ahayd iyo waxaan tabartanada ahaynba waan isugu soo darray oo $8,000. Aayar buu naga tegay oo yidhi dana kalean aadnay. Walaalayaal, dhibanayaal baan nahay. 5 bilood baan jeel ku jiraa. Bishii lixaad baan hadda, bishii shanaad baa hadda gabagaba noo maraysa, walaalayaal.
Xaggee baa idinkala qabtay shantiin?
Waxaa lanaga qabtay waddanka caasimaddiisa Niyaame.
Maxaad ahaydeen?
Isla waddanka gudihiisa.
Ma waddankaad ku nooleedeen mase socotaad ahaydeen?
Qaybtana socotay ahay, kulligana socotaan wada ahayn oo dad un dee iska taariibayaaloo isaga socday ahayn dadka badankood, yani Yurub iyo America iyo xaggaas taariibayaal bay iska ahayn, dhalinyar Soomaaliyeed garanaysaa.
Niger markaad joogtaan, waddankee ayaad rabtay inaad gashaan? Ilaa xaggeena yoolkiina ahaa?
Niger waxaan ay ka rabeen, aniga kolley isku hadaf maanaan ahayn afarta kale, waxay ka rabeen warqadahaasaa laga rabay iyo baasaboorradaasaa la rabay, fiisooyin in lagu daydaydo Brazil iyo Latin Americadaas iyo isaga furan tahay, yaa baasaboorkoodu u fiican yahay.
Waa garta.
Aniga laakiin baasaboorka ahaan waxaan u rabay minxawa Maqribaan helay oo markiis halkaa ku yaalla. Baasaboorkii Soomaaliga igu adkaaday, marka saa darteed baan u qaadanaya. Anuu arday baan Murtaniya ka ah, jaamacaddaas yaan ka dhameeyey Murtaniya hadda sanadkan 2021-dii. Marka inaan waxbarasho ahaan ku raadsadaan rabay baasaboorkooda.
Yaa idin geeyey Niger? Yaa idin geeyey? Ma idinkaa tegey mise yaa halkaa idin geeyey? Ma khalasiim yaa idin geeyey?
Niger may, waan iska waan nin walba sidaa waan isugu wada nimiduun. Niman kolley waddanka u dhashay baa noo sameynaya waraaqadaha oo waddanka u dhashay.
Waaya, marka sababta ma idiin sheegay ambasadorkan aad sheegteen, Jamaal Barrow, oo lacagta markaad bixiseen wax idinkugu qaban waayo?
Sababtaas muuna noo sheegin. Keliya wuxuu yidhi waan hawle iyo waxyaalaha jira buu yidhi, shirar ma aqaan, adiga farsamo kalaan igu noqday, cagajiid baan adiga ka dareennay.
Yaad kaloo la xiriirteen oo aad cabashadiina u bandhigteen?
Cid kaloo hadda ilaa hadda haddaan raadinaynay idaacadda Kulmiyoon hadda dee aan laba waraysiga siinaynaba hadda iyo idaacadaha iyo cid allaale cidda codkanaga baahin kartaan rabnay hadda inaan fariintanada gaadhsiino.
Dad xiran baad tihiin. Lacagtan 8,000 xageed ka keenteen oo aad sheegteen inaad safiirka siiseen?
Lacagta 8,000 waxaa bixiyey eheladanadii. Nin walba ehel $1,600 buu bixiyey, qof kastoo annaga naga mid a shantanadan oo eheladanadii baa soo aruuriyey, isagaana akoonkiisa loogu shubay oo loo diray. Afar afar shan kunna mar baa loo diray, 3,000na mar baa loo diray.
Waaya, marka iiga warrama caafimaadkiina iyo daryeelka aad haysataan waa sidee?
Walaal, caafimaadkanaga qaybtana sonkor bay la nool yihiin, macaanka, cudurka macaanka ay la dhibaataysan yihiin. Meeshana daryeel kama jiro, cunto kama jirto, wax laga sheekayn karaa maanta aan ku koobi karaay ma jiraan. Ilaahay unbaa mahad iska
Intiinaba
yani horaan iyo gadaalba.
Intiina ma rag baa tihi mise dumar idinku jira?
May, shantanaduba rag baa nahay, walaal.
Hadda yaad rabtaa inaad la hadashaan oo aad baaq u dirtaan mar haddii dowladdii Soomaaliyeed wakiilkeedii waddamada deriska ahi wax idiin qaban waayo?
Waxaan baaq u diraynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh, ra-isul wasaare Xamse iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaan baaq u diraynaa inay arrintanadan, dhalinyaro Soomaaliyeed baa nahay, iyagaa lanoo doortay, dadkay u dhaarteen ee loo doortay baa nahay, inay naga soo gaadhaan dhibaatadan aan marayno. 5 bilood dad aadan garanaynin, nolol aadan garanaynin, oo weliba jeel aad ku jirto, oo haddaad biyo u baahan tahay aadan waxaad biyahay si aad dhahda aadan garanaynin, luuqadii isku luuqadaydaan ahayn, isku afaydaan ahayn, Tilmaanun aad ku wada nooshihiin dhibaatada qof walba waa dareemi karaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay noo soo badbaadiyaan. Ilaahay wax badbaadiya, inay arrintan u soo galaan baan ka codsanaynaa.
Lacagtan 8,000 ah ayaa safiirka siiseen, muxuu idinkugu sheegay in lagu qabanayo?
Lacagtaa wuxuu noogu sheegay in isaga uu sahay ka dhiganayo tigidhkiisa sii socodka iyo soo socodka iyo hoteelkuu degayo, inay adiga noloshiisa ay tahay buu noo sheegay.
Waan idiin yimid sooma Niger, waa idinkugu yimid?
Niger waa yimid, wax yar buu joogay, waana noqday markiiba. Hawshii oo adiga dhexdhexaada oo meesha u dambaysa maraysa yaa waxaa kolkii lagu yidhi ninka wiilasha kuusii daynaya aad adi ma aqaano, markaasuu ka tegay oo waan adiga annaga markii waan soo noqonayaa buu nagu yidhi, laakiin muddo hadda waxaa laga joogaa bil ku dhowaada dib nooma soo noqonin, telefoonadiina waa naga bedeshay.
Xageebaad ka tagteen markii hore Soomaaliya, magaalooyinkee baad joogteen shantiina?
Shantana isku meel maanaan ka nimid, qaybi Kambaale ka yimaadeen, aniga Mauritanian ka yimid, yarra Soomaaliya ka yimid, Muqdisho ka yimid.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.